Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan barnaamijkan oo ah barnaamij ka duwan barnaamijyadii noocii hore ee aad daawan jirteen. Barnaamijkan oo aan ugu magac darnay Axmed Soomaali Show, maanta waxaa inoogu marti ah laba hablood oo hal abuuraa. Labada hablood waxa weeye Laki Jeswar iyo Niciimo Abwaan Qorone. Way kala duwan yihiin barnaamijyadu sida loo kala duubo, way kala duwan yihiin dadka sida loo kala waraysto. Barnaamijkan waxa uu barnaamijyadii hore kaga duwan yahay waxyaabo aad ka dheehan kartaan intaaynu ku guda jirno. Intaa idinka ayaan idiin deynayaa iyo baadhashadiisa iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay se, laakiin iminka toos ahaan aynu u bilowno barnaamijkeenii. Horta marka ugu horeysa kusoo dhawaada walaalayaal mar labaad.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Axmedow, waad mahadsantahay alfa mara. Dee daawadayaasha haddaan isu yara sheego, Laki Jeswer un baa tidhi. Dee mala Jeswerka inkastoona inta dee waxaan ka baqayaba inay aabbahay xantaana yidhahdaan talo muxuu weeri jiray Yusuf, adoo yidhahda Laki Aada Yuusuf oo baan kasii jeclaa. Waad mahadsantahay barnaamijkaaga iyo martidaa sad nagu soo marti qaaday iyo barnaamijkaagan quruxda badan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa alfa mara.
Insha Allah dee su-aalaha aan ku weydiinayaa waxay noqon doonaan su-aalo ka duwan barnaamijyadii hore wixii la isweydiin jiray, walow ay u badan yihiin si bilaa turxaan aynu isu weydiinayno. De insha Allah waxaan rajeynaya bal inaad diyaar noqoto. Okay, dhinaca kale bal aan u wareego dhinaca Niciimo Abwaan Qorone. Okay.
Horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Kolley waa kulan baxsan, waana habeen boqoran. Runtiina mahad iyo milgaba waxaan u hibeynayaa Maxamed Somali Show, inkastoon anigu magacaa dareen ka qaboon leeyahay inankan Maxamed uunbaa la yidhaa, sidaan ba Niciimo la yidhahda, waxaa magacan dhexdeeda ka saaray isagaa u sheegi doona, ileen magacu waa inaga dhexeeyaay. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu Naciimo Abwaan Qorane maaha, laakiin waa Naciimo Abwaan Axmed Colaad Qorane. Aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waar hadda waad maqlaysaan. Okay, dee labadiinuba waxa su-aasha ugu su-aal keliyin baad i weydiiseen. Dee inkastoo aanan su-aal u baahnayn noo soo dhoweynta waxaad iiga falcelisaan aan u baahnaa, haddana iyadoo sidaasa waxaan samaynayaa kelmadda naanaysta iyo waxa iyada mar dambe ayaan ka jawaabi doonaa. Okay, iminka bal waxaynu intaas marka aynu soo dhoweynta iyo howlaheeda aynu u dhammayno kaga soo baxno, waxa aan su-aasha ugu horeysa ee aan doonaya in aan weydiiyo hablaha ay tahay, suugaantu way wejiye badan tahay. Iyadoo sidaa u wejiye badan, haddana marka ay tahay gabay, tix, tiraab ama maanso, waxaa badahaas inta badan loo tiriyaa ragga, oo halka dumarka loo tiiriyo buraanburka iyo sitaadka. Miyaa si miyaanad aydan islahayn buraanburkii waa soo dhaafteen oo waxay ahayd inaad gabaygun aydan gabayga gelin, aad buraanburka iyo hawlihiisa ku joogtaan?
Horta Axmedow, mar kale waad mahadsan tahay. Su-aashaana waxa weeyaan waa su-aal meesheeda taalla, adigoo keliyana maahee. Waxa weeyaan horena waa naloo weydiiyey, horena waa naloogu dhaleecay. Adigu su-aal baabad naga weydiiso, waxaad fursad noo siisay inaad jawaab naga hesho. Laakiin waxaa dhacday, raggu inta badan way yidhaahdaan xadkiini waa soo dhaafteen oo lugtuna hadday jeeniga dhaafto way jabtaan waa inagu yidhahdaan raggu. Uma arko, badaha suugaanta way badan yihiin. Dee sitaadka iyo buraanburka iyo hees hawleedka kale ee dumarku yaqaanaanba waxay ka mid tahay badaha suugaanta. Suugaanta oo dhan marka laysu wada geeyaa maanse la yidhaahdaa. Gabaygu waa boqorka suugaanta. Raggu waxay boqorka suugaanta noogu diideen ma garanaye, dumarku de waa kuwa boqortooyada Ingiriiska, gabadh baa xukunto boqoradka ah. Waxa weeyaan gabayga aniga iyo Niciima iyo in kaloo dumar oo fara badan aan yarayniba waanu ku jirnaa oo waanu qaadanay xubinta gabayga. Sababaha naloogu dhaleecaynayo raggii hore, maadaama dumarkii hore waxay leeyihiin ay guri joogu badnaayeen, ragga aysan ka ag hadli jirin gabayga iyo waxaana aysan aqoon. Dee ugu yaraan way hadli jireen dumarkii hore. Waa kuwan buraanbur ku hadli jiray, waa kuwan cawskooda u heesi jiray, waa kuwan waxrahooda iyo caruurtooda iyo wax kasta u heesi jiray. Waxa weeyaan waxay raggu la sii yaaban yihiin sabab may dumar u gabiyeen, soo ma? Su-aasha ka jawaabid mudan, waxay dumar u gabiyeen sababta uu af Soomaali u jiro, laanno gabaygu waa luuqad, waa Soomaali, sooma? Waxaa lagu gabayo af Soomaali. Maadaama ay af Soomaali ku hadlayaan, af Soomaali ilaa heerkay ka gaadhayaan bay soo bandhigayaan dumarku. Taas ayaan anigu kaga jawaabayaa.
Waad maqlaysaan, waxaa inta badan qofba meel buu ku tiiriyaa ama waranka uu ku tuuraa se, laakiin iyada sida aan dareensanahay waanay saxsan tahay. Af Soomaaligiina waxa ay tidhi waxa u baahan yahay. Dee hadba waad maqlaysaan sida ay ugu jawaabtay. Bal aynu dhinaca Nicimo eegno.
Horta mar labaad oo aad mahadsan tahay. Su-aasha haddii aan anigu dhinacayga iska taago, bal jawaabtu waxay ila muuqato, horta ragga Soomaaliyeed waxaa ku jira isla weyni ah inaanay gabadhu waxba noqon karin siday u badan yihiin. Xataa waxaad moodaa waqtiganoo 2016-kii la marayo weli inaanay raggu aanay soo gaadhin oo aanay garowsanin in ay dumarku xataa xilliyada qaarkood ragga ka awood badan yihiin. Sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa hooyo kastaa afka iyo yacni sugaantu iyaday kasoo bilaabantaa. Hooyada ilmaheeday u heesaysa iyadoo hees howleed u qaadaysa, dhabarkana ku sida ilmihii markii, waxaan ujeedaa hees caruureed, dan ilmihii hooyadii ay kusoo barbaarisay suugaanta iyo dhaqankii oo halkan kasoo barbaaray oo afkiis la soo qabsaday oo iyadu soo dhistay, ayuu ninku aaminsay inaanay gabadhu waxba samayn karin. Maxaa loo yidhi afka hooyo? Afka hooyo intuu jiro gabadh kasta oo adduunka ku nooli waa ay gabyi kartaa, heerka uga adag oo ah boqorka gabayga ayay ka gabyi kartaa. Laakiin waxaan odhan karaa waa xaqiraad ragga Soomaalidu ay xaqiraan dumarku kaalinta ay nolosha kaga jiraan. Saasay aniga ila egta aragtidayda.
Inta su-aasha marka aynu soo dhaafno, generally markaa dee caadi loo sheekaynayo ama si bilaa waxyaabo dambe aan laga warwarayn ama caadi loo sheekaysanayo, waxaynu masalan oo kale imika odhan karnaa ragga dee inkastoo aan anigu ka mid ahay, haddana dee waa micnaheedu waxa weeye inaan idhaahdo raggu waa waxyaabaha Ilaahay abuuray waxyaabaha ugu cajiibsan ama waxyaabaha ugu wacan, inkastoo dumarkuba aad ay yihiin feer xagga dambe laga soo jeexay. Okay, su-aasha labaad ee aan doonayo bal inaan weydiiyo waxay ka mid tahay waxa weeye hablo badan baa jira oo ay sugaanta ku jirto, guryihii jooga, aan soo baxayn oo aan sidiinoo kale intay waxooda bulshada usoo bandhigaan aan ka jawaabayn ama ka baaqcelinayn wixii ay bulshadu doonaysay in ay ka wacyigeliyaan ama guubaabo uga sameeyaan. Okay, idinku waad ka duwan tihiin, bulshada waa soo dhex gasheen, gabayadiina dadka way dhex mareen, waxyaabo badan baa laga yaabaa in lagu qaato, waxyaabo badanna lagu dhaliilo. Dhaliiltaan isku dayno, waxyaabaha lagu sheego ama waxyaabaha lagu ammaano way jiraan. Intaa marka lasoo dhaafo, su-aasha labaad ee aan doonaya in weydiiyo waxa ay tahay hablaha iminka guryaha ku jira ee iminka misanoo kale ina daawanaya ee baaqa ama fariinta aad doonaysaan inaad u dirtaan idinkoo habla oo hal abuuraa, maxay tusaale ahaan noqon kartaa ama aad u diraysaan?
Waxa weeyaan su-aashaadii weydiisay oo ah habluhu maxay guriga uga soo bixi waayeen oo ay sugaantooda usoo bandhigi waayeen.
Fariinta aad doonaysaan in aad u dirtaan.
Fariinta aan doonayo inaan u diro habluhu waxa weeyaan, horta waxa la isku dhaafo wax la yidhaahdo go'aan iyo ku dhac. Qofkaas hadduu soo go'aansado inuu wax sameeyo, dan waa inuu sameeyaa ku dhac uu leeyahay inuu gudbiyo wuxuu sameeyey. Tusaale ahaan, iminka gabay baan sameeyey, gabaygayga intaan sameeyey baan laabay, meel baan dhigay. De maalinta aakhiro la akhri maayo, waxa weeyaan ifka la akhriyaayo, waxa weeyaan wuxuu tarayo uu taraa, soo ma? Hablaha waxaan leeyahay, raggan madaxa idinkaga taagana dhahaya waxa weeyaan gabadha wax ma samayn karto, ku beeniya oo suugaantiina soo bandhiga, idinkoon sharaftii iyo dhaqankii iyo diintii midna xoorin iyo kala dambayntii iyo ixtiraamkii. Oo waxa weeyaan raggu markay si aynu dhalno aynu waxa weeyaan inagu waxa weeyaan haa, laakiin waxa weeyaan waxa mas-uul bay naga yihiin, inagoon ixtiraamayna haddana wixii dhaqankeenna iyo afkeenna iyo diinteenna aan ka hor imanayno soo bandhigno.
Iyadoo Laki jawaabteedu taa tahay, bal aynu eegno jawaabta Niciima.
Aniga aragtideeda waxay ila tahay ama yacni gabadhu inta badan waxay ka cabsataa yacni in waxa ay markaa yani ay abuurtay inuu noqon karo waxay hal abuurtay waxaan bulshada macno badan u sameyneyn. Sidaa daraaddeed gabadhu marka ugu horreysa isgarato inay hirba hal abuurnimo leedahay, bulshadana ay wax kaga bedeli karto, ileen gabayga qof looma sameeyo, bulshada ayaa loo sameeyaa. Sida daraaddeed waxaan odhan lahaa gabdhuhu yaanay cabsanin, hibadooda hal abuurnimo dadka ha ka gadaan iyo fikirkooda si ay bulshada wax u bedelaan. Waayo dumarku iyaga wax bedeli kara, waa nolosha asaaskoodii baan odhan karaa.
Horta su-aalo badan weel jira oo dadku isweydiinayaan marka aynu hablaha waraysanayno, oo aan rajaynayo ama aan filayo in hadhow la odhan doono maxaa su-aasha noocaa iyo noocaa weydiin weyday, maadaama aad la kulantay ama aad waraysi ka qaaday. Iyadoo saasa wixii faalla ah ama wixii hadala dib ayaan u dhigi doonaa. Iminka waxaynu ka jawaabi doonaa su-aalaha. Su-aashayda saddexaad aan doonayo bal inaan weydiiyo, bini aadanka qof walba sibuu tilmaamaha u sameeyaa, ama qofka uu doonayo, ama qofka uu doonayo inuu dookhiisa noqdo, ama qofka dookhiisa abade ah.
Iyadoo aan kaftan ahaan ka yara dhigayo oo aan dee khibrad ahaanna doonayo bal inaad ka hadashaan. Markaan doonayo Axmed ahaan, markaan ahaan doonayo inantaa, waxaan u sheegayaa ama odhan karaa inan dhex dhooban, ilka ciridkeedu madow yahay, qurux badan, maarin dhalaala. Bal idinku hal abuuro ama hablaatiin, maxaad odhan kartaa ninkaasaa rag ugu sita, dookhaygu saasuu noqon lahaa, adiga oo weliba af Soomaali hadlaya? Markaan kuleeyahay af Soomaali hadlaya, waxa weeye hal abuurnimo hadlaya.
Horta waa runtaayo, imika inan haddaad tidhaahda ammaano, waan ku garanayaa, waxaad geysanaysaa hees dhir ka hadlayso oo masas ka hadlayso oo waxa weeyaan biyo ka hadlayso oo roob ka hadlayso oo buura ka hadlayso baad dhegaysanaysaa, inantaasaa kuugu eego, abwaankaasaa sheegay baad soo odhanaysaa. Laakiin anigu waan ka soo horjeedaa calaamadaha noocaas ee abwaanintu ka bixinayaan dumarka, laannu anigu buur miihi, geed miihi, masiciideed miihi, waxa weeyaan ubaxna miihi, ee waxaan ahay aayad Ilaahay sideeda u abuuray oo sideeda u qurux badan. Hadda markaad lahayd waad cirid, inan cirid casoo waxa weeyaan qurux badanoo madow, dee inaad aragu xitaa taasaa ka dhaantaba, oo waxa weeyaan waa biniaadanimadii baad ka hadlaysaa oo wixii structure ahaan qofkiisaad u jeceshahay ayaad ka hadlaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa diin iyo dhaqan iyo macnaha akhlaaqiyaadkii inantaa laga arkay hala sheego baan abwaaniinta ku boorinaya, inta ragga inteeda dumarka ahina ku filin xagga iyaga.
Lakiyay, iyadoo sidaasa waa jawaabtaa bixisay, bal waxaan ku odhan lahaa waxa aad rag ku xulan karto ama nin rageed ku xulan karto maxaa ka mid ah? Bal noo sharax.
Mala Axmed, imika nin wanaagsanba lama hele, haddii laakiin la heli lahaa, anigu waa kii aan ka helay heli lahaa ee qalbigayga ku abuuraa, diintiisa, dhaqankiisa, waxa weeyaan CV-giisa dambe in lasoo akhriyo, macnaa xaggii dambe uu ka yimi, waalidkii inuu duca ka qabay, inuu qof dhaqan wanaagsan ahaa, inuu qof cilmi le ahaa, inuu qof diin le ahaa, inuu akhlaaqiyaadkiisa ayaan ku dooran lahaa. Anigoon quruxdiisa waxba ka sheegin, raggu quruxda waxba kuma aha baa la yidhi, saa waan hooyo Soomaaliyeed bay soo sheegtay intaase, laakiin diintiisa iyo dhaqankiisa, akhlaaqiyaadkiisa ayaan ku dooran lahaa.
Iyadoo sidaasa, maxaan ku idhahdaa, jawaabtii wayna siisay, bal iminkana aynu eegno dhinaca Niciima.
Horta Axmedo, waxaan u malaynayaa qarnigan 21aad ee lagu jiro nin wanaagsan oo ducaqabo ah sida lagu helaa way adagtay. 5% baa ku jiro. Horta shantaana toosh ku hifin maysid. Ilaahay hadduu kugu soo begay inaad kala barkad baxda mooyaane, nolosha sanadkan joogta way adagtay si nin wanaagsan lagu helo. Laakiin haddii lay weydiin lahaa ninkaad maanta ka Naciimo ahaan dooran lahayd suu eegaan lahaa, horta waxaa la yidhi raggu fildarro mooyne farxumo ma laha. Sidaa daraaddeed ninka quruxdiisa cayn kuu eegiya waxba ka sheegi maayo, laakiin nin nolosha qoyska ku xeel dheer waa qodobka ugu muhiimsane nin lagu dooran karo. Bal ka waran haddii ku dhahda nahabarqabtay bariiskii soo dhig, ama intuu kursiga halka ka fadhiiso ka soo qayliyo, naa bariiskii mee, war bariis waayo balan bala bal horta kaale xabi wuxuunidhe. Noloshu yacni way ka badan tahay inta ragga Soomaaliduna siday u badan yihiin wuxuunba yaqaanaan uun inta habeenkiina xagga sariirta loo wada gurguurto, subaxiina la kala yaaco. Sidaa daraaddeed waxaan nin ku dooran lahaa nin nolosha qoyska ku xeel dheer, qarnigan 21aadna la haysta, isla jeerkaasna ducaqaba ah, aqoon ahaan diin iyo maadiba hadday tahay dhisan, ixtiraam ma siiya bulshada iyo aniga iyo qaranka iyo qaraabadaba, qarankana u shaqeeya.
Daawadayaal, iminka waxa aynu toos u bilaabaynaa qaybtii hal abuurnimadooda ama qaybo ka mida waxyaabaha ay labadan hablood ee ila jooga maanta ay tiriyeen. Okay, Niciima, waxaa jirta gabay baa igu maqaalo ah aad ka tirisay habdhaqanka ama siyaasadda dalka ka jirta sida ay tahay ama dadka sida dadka loo maamulo. Gabay noocaas oo kale ayaa jiray. Gabaygaas waxaan u malaynayaa magaciisu waxa uu ahaa Duurxul. Bal gabaygaa adigoo in yar sharaxaya iyo adoo noogu xijiriya, bal intaas ka raac.
Bismillaah. Horta waa run oo gabaygaas waa uu jiraa. Gabayguna wuxuu u badan yahay sidiisaba sarbeebo. Sarbeebahana waxaa laga yaabaa bulshada maantu intii bandarkan la degay in af Soomaaligii iyo sugaantii la ilaabay, sidaa daraaddeed fahamkiisa uu adkaado. Aabbahay baan waxaan ka maqli jiray dadka yaryari waxay u baahan yihiin hadalka in loo calaaliyo si ay u liqi karaan. Marka maanta anaa kaalintiisii fadhiya, waxaan leeyahay bal hadalka gabayga bilowgiisa waxoogaa aynu calaalina bulshadu si ay u liqi karto. Gabaygu sarbeebaha ku jira iyo maamaahaha ku jira waxay tusaale aan ka soo qaatay doqonta. Doqon kama kacday daabankay meermeersaayoo kale, iyo doqonkii yidhi maxaa layga soo heli berriba waan lumiye, iyo doqoni xadhiga lagu xidhaayo xusulladay ku sidataa.
Iyo maamahadii kale ahay murti Soomaaliyeed ahayd iyaduna gudan yahay imaad goyn karteen barhkii baa kugu jira. Waxay ku jiraan gabayga. Run ahaantii waxaan rajaynayaa dadku inay badankooda aanay fahmin, laakiin haddii ay fahmi wayaanna ay raadraacdeeyaan. Bal gabaygana aan hadda inoo bilaabo. Su-aalna waad iga weydiin kartaa mindhamaadka haddii aad wax su-aala wado ama aanad waxba ka fahmin adiga laftarkaagu, ama waxaad fahmi wada ay jiraan eradii ku jiraan si aan u sharaxo. In dhaweydba waa taanan dayin deelkii maansada ee hadba aniga oo daayay buu dirirku hooraaye, balaandayo tixdan damacsanoon deelka ka higaadsho. Hadduu gabay dubaax leeyahoo cudur daweynayo ama uu dabiib yahay xumaha daawo lagu maydho, diiwaanadii Timacaddaa degelka noo yaale, waxbase yaanan hadal doorah iyo dood idiin geline, maahmaahyo dooray bulshadu doqon u aanaysay. Haddii aan daliilkani ku daro doorkan waxa jooga, dembi igama saarnoo tixdaan kuugu darayaaye, ila daawo gabaygaygan baan kugu dareensiine. Doqon baan halkii laga duriyo dowga garanayne, qufacayladii hatiya inay ducato mooyaane, waa waxaan damiir nool lahayn amase diirayn. Darmaday ku jiifto holcani dacal ka soo qiiqi, dabqa kama baktiise ileen way dul hogataaye. Mid kaloo da'deeda haddii aan ka dabageeyo, doqon baa hallaabo ka lumay dowgii gurigooda. Doondoonka goortii la galay qaylo kor u duushay, isagoo duleed reer fadhiyo oo dul hoganaya, wuxuu yidhi dadkiisii jeclaa ee dub jiray waayo, qalad baad ii doondoonaysaan iguna daasheene, dibba waanu lumayaa dadyow raacda danihiinna. Duurxulkiiyo ujeeddada murtida aanu daadego. Soomaali wixii doorshay ee mariyey ee duugay, halkay diiftu naga raacday baan doonayoo helaye, dubbo uu cadaawuhu la dhacay gacalna uu daabay oo doqonu soofeeyey baa dooxay maatida ee nacaskii xadhkaha lagu deldeli duhur cad soo qaatay. Ma dareemin aayaha dambiya duugga say noqone, haddaan ararta sii daajiyoon kuu dulmaro weedha, duulaan colkii kuugu yimid waad la dirirtaaye, walaalkaa da'kaa weynahoo doqonahoo liitaa oo nacabka kuu dooxayaan daawo loo heline, oo nacabka kuu dooxayaan daawo loo heline. Duurxulkiiyo ujeeddada murtida aanu daadego. Hasha dabac da'aaday dhashee doobi laga maalay iyo doorkii ay gamashidee deeqba laga waayey, gumaystuhu da'duu leeliyey baa daawaha u side e taariikhda duugga ah haddaan yarahe daymoodo, Darwiish iyo Guray iyo raggii gaalka dabargooyey, dargumaysidiiday lahayd oo damiir qabe eh, maantana damiin baa beddelay lagu danaystaaye. Hadday madaxdii lagu diirsan lahaa degelkii baabiisay, dalka yaa u maqan nima yahow waan damqanayaaye. Waxbase yaanan hadal doorah iyo dood idiin geline, waxba gabaguyuu ila durkine aan ka daadega ee markii dunidu kor guurtay ee sama la daawaystay ee horumar loo doontay ee samada loo duulay, dib wixii u dhigay qaranka jabaan doonayaa weli.
Intaa marka aynu daawadayaal kusoo gudubno murtidii ama hal abuurnimadii Niciimo Abwaan Qorane, bal imikana waxa aynu u gudbaynaa dhinacii Laki. Okay, Laki, waxaa igu maqaalo ah ama waxaa gabayadaada ka mid ahaa gabay la yidhaahdo Gobonimo. Gabayga Gobonimo la yidhaahdaa waxa aan maqlay waxaad kaga qayb gashay silsila suugaaneed 2014-kii ahayd oo wacyigelin u ahayd qabyaaladda ama lagaga hortegayay. Inagoo bal jaaniskan ka faa'iidaysanaynaa, bal gabaygii iyo adiga aan idinka dhex baxo iyo bulshada.
Axmedow, gabaygaas Gobonimo uu jiraa, wuxuuna ku jiray silsilad suugaaneed 2014-kii bilaabantay oo ay dhaqolo dhalinyaro dal iyo dibadba joogo Soomaaliya ay bilaabeen, oo la odhan jiray dabargoynta qabyaaladda. Gabayga waxaa la yidhahdaa Gobonimo. Gabayga qaybihiisa hore wuxuu ku bilaabmayaa araar, macnaha nabadayn iyo barwaaqo iyo Soomaaliya mida haddii la arki lahaa sidee buu u ekaan lahayd weeyaan ayay noqon lahayd, dhul barwaaqo iyagoo ku nool mida wax xiqdiye wax xumaanina aysan dhexoolin. Siyaasaddu waa halkeeda, laakiin iyadoon xanaf kalena jirin sideedana ay u barwaaqaysayin, bal Soomaalida siday ahaan lahayd. Inta dambena gabaygu waa duco, wuxuuna ku bilaabmayaa: Geel caana laga soo lisiyo, gaawe wada buuxa, geyi roobku helay iyo dadkoo nabad ku soo gaadhay, oo gaabanoo adhigu uu gees kasta u foofo, oo gammaankii uu weli arlada wada garmaameeyo, oo geesigii wiil ahaa guuru kaba qaato, oo gaaridii gabadh ahayd calafkii goobayso, oo geeshcaddii oday ahaa talada goynaayo, oo guullaheen nabadgeliyiyo geliyey waa fiican. Garaad ruuxa lihi wuu yaqaan quruxda goobtaase, maangaabse waa gees maraa garanna waaya. Goohayga waxaan uga socdaa geesta aan ahaye, adduunyadan guclaysaan anigu gegi ka joogaaye, geeshkii dhaqaaqaba anigu gaabis baan ahaye, garan maayo xaajadani way gundheer tahaye, ummaddaydan kala guurtaye ee iswada goysay, goblamow qabiilkaa i baday oo i gaasiraye, Soomaali gebigeed hadday gacan walaalowdo, gasiinkiiyo hadday wada cunaan midhaha geed saaran, oo ay gufaacada ceshaan cadow ku soo guura, gurmad iyo hadday leeyihiin gacantogaalaynba xeer lagu go'aayiyo hidiyo guurti talinayso, gefka ruuxa keenana hadday gees ka wada joogsan, haddii laba garduub loo xidho geedka lagu tiirsho, maangaabku uu giigo oo kii guraacan waabto, maatida haddii loo gurmado gaajo laga biiyo, agoommaha haddii lagu gallado gebi daryeel oo dhan, aakhiro haddii loo guntado guulle laga yaabo, oo ay qabyaaladi guurto oo gacal walaalowno, reer hebel haddii laga gudbo qaran la goobeeyo, ma goblame dadkaygow, walle waa gobnimo taasi. Afartaa geddii uu lahaa xarafka mau giijay, ma gudbiyey karaankay murtida guudu hadalkeeda, ma gariifay kala goosan iyo gacal isriixaaya, golahana ma soo dhigay waxaan geliyey maankayga, gowdhgowdh miyaan galay waqay xaaje maan geline, intaan danaha gaar hawsha guud heedha ku gadaanay, intay geyi barwaaqa haddana gaajo ina laysay, guud ahaanba Soomaaliyay waad guracanteene, ganafkiyo intaad gowska iyo godad isguud saartay, misna gooha igadaa adaa galay huluulaaye, afar kalena waa gebagebe gabayga aan meero. Aan geeshka kacayee dambiyo ubadka guubaabsho, mahmahguuna baa tidhi gamcuu wadajir waa guule, odayada gaboobiyo kuwa gegida taagtaagan khalad baa la geliyey dadyow goob qudhaan nahaye, inkastoo la kala guurayoo qoloba geesaaday, inkastoo siyaasigu gudbiyo hadallo goombaarah, inkastoo guhaad iyo xanuun laysu wada geystay, inkastoo geyigu badan yahoo qoloba meel gaadhay, haddana guulo badan baa jiriyo gumar walaaleede, lama gano warmaha badan haddaan laga gayoonayne, haddaan guulahay igu simayn ummad dhanoo geesha oo guri quriyo yaal, dhuluu geelu ramad reemay, god qudhaata ruuxee baqiray looma dhowr galo e, Allahayowna garansii mar qudha guusha, Allahayowna garansii mar qudha wadajir guusheeda, oo cadowga igu gaadhan iyo nacabka haygoynin, Allahayow si gaar iyo si guud galabta i caawi, oo gocor qabiil jaan u go'ay yuuna kala geynin, gurmed baan Allow kaa rabaa, gacanta hay laabin. Gambadaa i ciishiyo cadkaa heedha gabadheede, kuwii gabanahaa iyo ilaa guudcad waa ebere, Allahayow gamcaha kuu fishee, Allahayow gamcaha kuu fidshee, garab isii buuxa ninba goobta ugu daran adaa caalimow garane, Allahayow garaad noo tashiyo geesi necab gaalka, Allahayow guhaan iyo midaan qabin gariif waalid, Allahayow gugii noo dhashaba midaan guddoonsiino, Allahayow geyiga nooga dhali guga kan soo foodleh, qalbiyada gubanayiyo Allow gudaha noo caafi, oo qabyaalad naga guuri, oo qabyaalad naga guuri, oo samana guud saar, mar uunaan galiilyada tufnee naga jar gocaaqa.
Aad iyo aad bay labada hablood Niciima iyo Laki ay u mahadsan yihiin. Barnaamijka maanta intaa ayaan kusoo koobayaa, walow aan jeclaa inaad sugantiina waxyaaba badan igala soo wadaagtaan ama waxyaaba badan aan kasii ogaado, bulshadana aad u bandhigtaan. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay xubnaha Future Brothers oo ay ka mid yihiin Siciid Suldaan, Mubaarak Mario, Liibaan Bursad iyo Cabdiraxmaan Dheegsan. Intaas iyo inta aynu mar dambe u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad, nolol iyo naxariis aabe.